Dhow, magacaaga?
Maxamed ayaa la yidhahdaa.
Magaciisa sheegaysaa?
Cabtax.
Iftaax miyaa? Kale ma taqaanaa?
May, Cabtax leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbo joogtaanba. Waa aniga oo Muniir Cabdulaahi. Halkaad igala socotaan ama aad iga daawanaysaanna waa channelkeenna Muniir Cabdulaahi. Waa maalin kale iyo barnaamijkeenni Tijaabi Jacaylkaaga inuu daacad ku yahay. Maanta yaa marti noo ah? Maanta waxaa weeye rag badan baa fayl dheer ku jira, yaa rag badan baa maanta fayl badan ku jira. Marka waan soo dhaweynaya asxaabta. Maanta yaa marti noo ah? Saaxiib, ku soo dhawow channelka Muniir Cabdulaahi adoo magacaaga ku bilaabaya.
Maasha Allah, Muniir Cabdulaahi, waan ku dhawaay channelkaada. In badanna waan raadinayeyba, waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay.
Waa dhowdahay?
Waan dhowahay aad iyo aad.
Soo dhawow saaxiib. Halkan maxaad maanta u timaada?
Niyow, ujeedkaan halkan imaada waxay in badan aan raadinayey channelkan inaan bal jacaylkayga aan in badan aan weliba aan ka mermeerayay inaan aan ka tijaabiyo ayaan maanta halkan imaaday. Maanta inaan ogaan u imaaday Inay daacad ii tahay iyo inuu
Inay daacad ku tahay. Okay, ma isqabtaan mise xiriir ma?
May, xidhiidh un baa naga dhexeeya.
Xiriir ma ka Okay saaxiib, soo dhawow, magacaaga?
Haa. Maxamed ayaa la yidhahdaa. Haa.
Iyada magaceeda?
Fatxi baa la yidhahdaa.
Okay Maxamed, soo dhawow saaxiib. Fatxi waan wacaynaa. Isma qabtaan soo ma?
Xidhiidh baa naga dhexeeya, haa.
Okay, Fatxi waan wacaynaa, waxaana dhahaynaa jacaylkaaga qofka aad isla socotaan noo sheeg. Marka waxaa laga rabaa inay dhahdo
Waa Maxamed.
Okay, waan wacaynaa insha Allah. Nambarkeeda hal mar. Wacda. Waxaa teleefona ka fiirinaysaa korka maysid miya?
Telefonka weyn buu ku jiray, telefonka weyn ka sii.
Okay, magac kale ku taqaana ma jirtaa Maxamed mooyaane?
Maxamed.
Laakiin iyada Fatxi baa u taqaana, magaceeda saxda waa Fatxi. Maxamed ku taqaana. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Fatxi miya?
Haa.
See tahay?
Waa fiicannahay wala.
Aad baan u fiican walaal, alxamdulilah. Waa nin la Muniir Cabdullaahi.
Haye.
Muniir Cabdullaahi weligaa ma maqashay?
Maya.
Walle?
Wala.
Okay, waa nin la dhaho Muniir Cabdullaahi. Waxaan waday barnaamij tijaabi jacaylkaaga, ma garatay?
Haye.
Waxaa ila jooga ama ila soo xiriiray, waxaa ila soo xiriiray oo ila jooga wiil aa xiriir leedihiin.
Haye.
Marka adiga wax xiriira ma leedahay?
Haa. Waa ila kaasay.
Okay, waa isla hadli doontaan, telefoonka kugu dhiibi doonaa, ma garatay? Waana isla hadli doontaan.
Haye.
Marka waxaa laga rabaa magaciisa inaad sheegto.
Dee waa waayahay qofka mise anaa sheegaya miya?
Adaa sheegaya, magaciisaa sheegaysaa.
Cabtax.
Ciftaax miyaa?
Haa.
Waan gartay.
Marka.
Magac kale ma taqaanaa?
May, Cabtax leh.
Ciftaax miyaa?
Haa.
Okay, iska hubi hadda.
Wala ninkaasaa weeyaan.
Amun Cabdifitaax ahayn?
Asaga le waa Cabtax waay.
Qof kale ma jiro?
May, qof kale ani mali.
Wale?
Wale.
Okay, hadduu qof kale noqon waayo ka war? Hadduu Cabdifitaax noqon waayo ka war?
Wallahi ma aqaan, laakiin ana Cabtax jacaylka Cabtax waay.
Okay, haye.
Qof kalena ma jecli.
Yaa.
Haa.
Jacaylkeena iyo xiriirkeena saan miyuu ahaa?
Adi kumata?
Maxamed waaye.
Abo, waxaana Cabtax jeclaa laakiin dee.
Maxaa walaal, jacaylkeena iyo inta aan soo soconay dhulkeena maxaa sidan mu ahaa? Yaa walaal.
Dee walaal, kuma malaynaynin.
Dhibaato male, waa waan filaya inay dhibaato male baa.
Laakiin waa meesha ma ka timaad.
Ugu dhacday maanta.
Dee walaal, anigu qofkaasaan jeclaadaa jeclaa ma ahaanin.
Anuu
Qofka jeclaa mana sheegana.
Anuu jacaylkayga wuxuu ahaa miya, waa melkugaadh buu ahaa.
Laakiin ani qofka.
Qofkaasaa jeclaa.
Anu wax imika wuxuu amiya baa wax la iska wato baabah waa amiin.
Haa.
Dhibaato male.
Haa.
Maxaad dareemaysaa?
Wallahi ani waxaan filaynin baa igu dhacay murugo, wallahi ani ma filin. Wallahi aniga muddo badan aan wada soconay, alida adi hadda 9 bilood aan wada soconay. 9-ka bilood wixii waxay ahayd jacayl aan jirin baan mana filin hal bacd lagu lisay noqotay.
Maxaa sababta markaa ay sidaa u samaysay, maxaa jirta?
Wallahi aniga ma garanayo, waa ma aqaan wallahi ilaa hadda waxa sababtan keenay. 9 biloodna aniga ay soo waalisay. Wallahi way aadan way xidhin jirtaa, anna waan xidhin jiray. Dad waxaan iska dhigay iska ahayn dee isku yar fiican, laakiin dee ma filin inay tan saa dhacayso oo saa noqonayso oo qof kale ma garanaysaa, laakiin
Maxaad dareemaysaa? Maxaa ka filanaysaa?
Wallahi hadda waxaan ka fishan, wallahi may hadal dambe jirin meesha, hadal ma hadal dambe jirayo in
Laga yaabaa inay xoogaa qof dumar iska noqotaa, laga yaabaa inay ku raali gelisana waa laga yaabaa.
Wallahi si kasta
Qof kaleba sheegtay ma waa meesha ugu dambeysay.
Meesha ugu dambeysay waa waayo qof ku dhaawacay intaasoo biloodna kusoo wada, haddana qalbigaa maanta dhaawacay. Hadda maanta anigu waa anoo faraxsanaya maaday, haddana anoo murugaysan inaan baxay noqota. Waayo marka meesha xadhiir dambe iyo raaligelin dambe hadday imaata, raaligelintana walaalnimo bay noqon kartaa, laakiin xadhiir dambe iyo jacayl dambe may ma soconayso. Berrina sidoo kale ay u dhaceeyo mid kale isagana Mid kalena baa berri lagu dul keenaya.
Waa aad iyo aad. Saaxiib, aad baan uga xumahay. Hadda maxaad dareemaysaa markaa?
Wallahi ni murugaan dareemaya.
Wallahi.
Iyo ciil.
Aad baan uga xumahay saaxiib, murugta kula dareemayaa. Kulley kugu sii liiliijin maayo qodaxda. Aad baan uga xumahay. Kulley gabadha waxa Fatxi ma ahayd magaceeda?
Fatxi, Fatxi.
Okay, Fatxina waxaan leeyahay Ilaahay ishaada ha ka duwo.
Amiin.
Adigana Ilaahay qalbigaa ku qaboojiyo, saaxiib.
Amiin.